Fariinta waanada ah Soomaalidu waxay iskugu gudbisaa suugaan amaba ruwaayad, waxayna abwaanada Soomaalidu fariinta gaadhsiin jireen bulshada iyagoo u isticmaalaya badaha ay murtidu leedahay. Tan iyo markii uu meesha ka baxay tiyaatarkii masraxiyadda Soomaalida, waxaa iyagana la waayey abwaanadii Soomaalida, kuwaasi oo dhagaha bulshadu ay uga baratay wacyigelinta salka ku haysay xaaladaha saameynta ku leh bulshada. Balse habeenkii xalay ahayd xaaladdu waxay ahayd tii 1960kii, toddobaataneyadii ilaa siddeetameeyadii looga bartay abwaanada Soomaalida. Dhalinta maanta iyo dhaqanka nabadda waxay ahayd ruwaayad ay soo bandhigeen golaha abwaanada Mustambeed, taasi oo ay xambaarsanayd fariin wacyigelina lana hadlaysay waalidiinta dayaca ubadka ay dhaleen. Ruwaayadan oo uu alifay abwaan Maxamed Aadan Dacar, jilayeenna abwaanadii waaweynaa oo uu ka mid yahay Cabdiqays Aadan Tarabi iyo Muuse Cali Faruur iyo abwaano kale oo caan ka ah deegaanada Soomaalida, ayaa lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon iyo dhalinyaro badan, kuwaasi oo maalayay murtida ka soo burqanaysa abwaanada waaweyn ee Soomaalida. Gabagabadii ruwaayadda waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Muster Faratoon, isagoo uga mahad celiyey abwaanada wacyigelinta ay u sameynayaan dhalinyarta.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa waxaan tabayey oo aada u weyn, message aan aada u tabayey inay gudbinayso fariin aada ummaddeena ugu baahan tahay, loona baahan yahay dhammaan in la gaarsiiyo. Fariin aada u weyn oo aada qiimo u leh oo aada dadka wax uga dhaadhicin karta ayay halka kan abwaaniintu caawa inoogu soo bandhigeen. Waxaana runtii soo jeedinayaa in arrintaa madadaalada halkaa caawa, waxaan leeyahay fariinta halkaa caawa ka dhacday in dalkeena la gaarsiiyo, khaas ahaan magaalooyinka waaweyn ee aynu ognahay in dhibaatooyin ka taagan yihiin la xidhiidha dhallinyarada hallowday ama dariiqii ka baydhay ee iminka ma taqaannaa dhibaatada inagu haya. Badanaaba waxaan is leeyahay uma badna dhibaatooyinkaasu magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka iyo miyiga uma badna. Waxaan qabaa inay u badan yihiin magaalooyinka, khaas ahaan magaaladan caasimadda ah ee Hargeysa ayaan qabaa inay ku badan tahay. Waxaana loo baahan yahay inaynu ka howlgalo. Majajo aada u fara badan bay inoo tilmaantay. Haddii aynu ku fiirsano halka kan majaajladii halka laynoogu sameeyey, waxyaabaha aan mar walba dareemi jiray ee caawa si wanaagsan ay u sheegtay majaajladu waxaa ka mid ah sida aan waalidkeenu u dareensanayn qaybta ay ka qaadanayaan inay carruurtoodu lumaan ama ay dariiqii ka baydhaan. Dhaqan baa jira Soomaalidu waa haddaynu nahay in aabbuhuna aanu hoos u eegin badanaaba carruurtiisa iyo guriga waxa ku socda ee u daayo hooyada, hooyaduna ay had iyo goor carruurteeda xumaan iyo wanaagba ugu hiiliso.
Kale telefishinka caalamiga Somali News TV waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday dhalinyartii markaasi ka soo qayb gashay ruwaayadan wacyigelinta dhalinyarada ah.
Waxaad ka warantaa abwaan, dareen nooceeya ayay gudbinaysaa ama fariintay gudbinayso riwaayadan maanta halkan aad ku soo bandhigteen?
Wallaahi waxaan anagu sheegay dee sidaan ugu hindisnay dadka ugu dardaarmacayni baa tira dhallinyarada ka waaniya waxa xun, dadkana tusa dhibaatada dalka taalle ugu badana dhallinyarada haysa waxa weeye waalidkii baan ka warhaynin dhallinyaradooda halkay maraysa badidooda.
Horta waad mahadsantahay adig iyo telefishinka Somali Cable TV, Somali News TV. Horta riwaayadani weli riwaayadda masrax maanaan arag, waayo waxaan dhalnay wixii ka dambeeyey sideetamaadkii, sagaashamaadkii ay dadka badidoodu dhasheen intii meesha fadhiday. Horta farxad bay noo hayd in riwaayad ay abwaano sideetameeye, sagaashamo jiriyo iyagoo da'a ay bulshada kala hadlayeen carqaladaha haatan taagan ee bulshadooda haysta. Riwaayaddu aad bay noo taabatay, waayo abwaano da'a oo awowayaashaya ayaa meesha masraxa soo istaagay oo noo tilmaamayey.
Dariiqa toosan ee beritoole ay nooga tegayaan.
Horta marka hore waan salaamaya telefishinka. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay oo hiikacyo ah anoo maanta la matelay abwaanadii goostabeedka ahaa ee ugu waaweynaa fanka ee haatan jooga, anoo maanta riwaayad la soo bandhigay, halkaasoo kula soo bandhigay xarunta dhaqanka. Dareenkayga horta aad iyo aad u faraxsanyay. Marnaba isma lahayn anigu muxuu ahaa abwaanada waaweyn waad la mateli riwaayad.
Aad baan ugu faraxsanay inaan abwaano jirayaashii qarniyadii hore lasoo dhaafay, 50-eeyo sano ka hor mateli jireen, caawa la matelo. Dafariintii bay ay ku socotay bulshada riwaayadaasoo ahayd dhalinta maanta iyo dhaqanka nabadda, oo odayaasha Musdambeed iyo Halkar Academy ay iska kaashanayeen. Walahi farxad weyn bay muujinaysaa. Fariin abaan ahayd ku socota dhalinyarada. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo odayaashaas aan aad uga mahad celinayo inuu kala qayb qaadano riwaayadaas, insha Allah. Dee waxaan jecelahay inaanu bedelo, weliba inaanu bedelo abwaanada iyo jilayaasha intaba, inaanu bedelo busaskeeda gallo maanta nagu dhiirigeliyaan. Aad baan uga faraxsanahay.
Aad iyo aad weyn bay igu dhalinaysay, maadaama maanta aan ahaa dee majaajilayste ag taagan abwaanadii waaweynaa.
Ereyga halkudhiga ee ahaa riwaayadda bandhigu ahaa ayaa waxa uu ahaa dhallinyarada maanta iyo dhaqanka nabadda, waxaana matelayey abwaanadii waaweynaa ee Musdambeed, kuwaasoo ka mid ah abwaanadii lixdameeyadii, 70-meeyadii, ilaa 80-meeyadii. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, Somali News TV, xarunta dhaqanka Hargeysa.